Sanadkan 2018-ka waxaadna naga dhagaysanaysaan mawjadaha gaagaaban ee 16-ka iyo 19-ka mitirban iyo bogga voasomali.com. Idaacadda galabta waxaa daadihinaya Xuseen Barre Aadan iyo anigoo ah Nuur Xasan Nuur.
Qodobada aad ku maqli doontaan idaacaddeenna galabtana waxaa ka mid a madaxweynayaasha Maraykanka iyo Kuuriyada Waqooyi oo heshiis kala seexday kadib kulan taariikhi ah oo ay ku yeesheen Singapore.
Today is the beginning of an arduous process. Our eyes are wide open. They should have been done years
Maanta waxaa inoo bilowday hannaan adag. Indhaheennu waa ay furan yihiin, laakiin nabaddu mar walba way istaahishaa in dadaal la geliyo, gaar ahaan arrintan oo kale. Waxay ahayd in tallaabadan oo kale la qaado sannado badan ka hor.
Codkaasi waxa uu ahaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo waraysi gaar ah siiyey idaacaddan VOA.
Really, he's got a great personality. He's a funny guy. He's a very smart guy. He's a great negotiator. He loves his people. Not that I'm surprised by
Runtii waa qof shakhsiyad fiican, waana nin maad badan, waa nin maskax badan, islamarkaana waa nin si fiican u yaqaano wadaxaajoodka. Waxa uu jecel yahay dadkiisa. Ma aha wax iga yaabiyey, laakiin waxa uu jecel yahay dadkiisa. Waxaan u malaynayaa inaannu bilownay heshiis cajiib ah.
Waxaa kale oo aad dhegaysan doontaan hay-adaha gargaarka oo bilaabay in ay ka baxaan magaalada dekedda leh ee Xudayda ee dalka Yemen, iyadoo baqdin laga qabo duulaan xooggan oo ay ku qaadaan isbahaysiga uu Maraykanku horkacayo.
Sidoo kale waxaad maqli doontaan barnaamijkii amuuraha Maraykanka, xubintii dooda gaaban iyo qodobo kale ayaan idiin haynaa. Marka horese kusoo dhowaada warkii dunida. Heshiis ay talaadadii kala saxdeen dalka Singapore Maraykanka iyo Kuuriyada Waqooyi ayaa hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un waxa uu mar kale xaqiijiyey in uu gacanta Kuuriya ka dhigi doono goob ka madax bannaan nukliyarka. Madaxweyne Trump ayaa taa beddelkeeda waxa uu isna ballan qaaday Kuuriyada Waqooyi inay u yaboohi doonaan damaanad qaad amni ah. Heshiiska ayaa sidoo kale qeexaya in labada dal ay ka wada shaqeeyaan sidii loo dhisi lahaa nabad waarta oo ka dhalata gacanka Kuuriya, ayna xidhiirka labada dal xoojin lahaayeen.
Qaar ka mid ah hogaamiyaasha qaaradda Aasiya iyo kuwo kale oo caalamka ah ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey mustaqbalka gobolkaasi kadib kulan taariikhiga ahaa ee Talaadada maanta ah dalka Singapore ku dhex maray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un. Madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed Moon Jae In oo loo tiriyo ninka waddada u xaaray kulanka Trump iyo Kim ayaa sheegay inuu aada ugu rajo wen yahay hubka dhigista nuclearka Pyongyang iyo in ay nabad ka islaaxda gacanka Kuuriya. Wasiirka arrimaha dibadda Shiinaha Wang Yi ayaa wariyaasha u sheegay in Shiinuhu uu rajaynayo in wadahadallada Maraykanka iyo Kuuriyada Waqooyi ay ugu dambeyntii si rasmi ah usoo gebagabayn doonaan dagaalka Kuuriya. Ra-iisul wasaaraha Jabaan Shinzo Abe oo isna ka mid ah hogaamiyayaasha gobolka ee ka falceliyey kulankii Trump iyo Kim ayaa sheegay in Kuuriyada Waqooyi ay ku naalon doonto mustaqbal ifaya haddii ay kusoo toosto wadada, haddii ay ku toosto tubta wanaagsan. Wasiir ku-xigeenka dalka Ruushka Sergey Ryabkov ayaa isna sheegay in Moscow ay diyaar u tahay in labada dhinac ay ka caawiso hirgelinta heshiiskani.
Maleeshiyaadka Taalibaan ee dalka Afghanistan ayaa weeraray magaalada Kohistan, iyagoo ku hanjabay inay weeraro kalena geysan doonaan. Weerarkan ayaa kusoo beegmaya iyadoo ay dhaqan gashay xabad joojin ay dowladdu ku dhawaaqday. Weerarkaasi ka dhacay magaalada Kohistan ee gobolka Faryab ayaa waxaa ku dhintay ugu yaraan 12 ka mid a ciidamada Afghanistan, halka 13 qof oo kalena ay ku dhaawacmeen ka hor inta aanay magaalada la wareegin maleeshiyaadka Taalibaan. Afhayeenka dowladda gobolkaasi ayaa sheegay una sheegay VOA da in ciidamada Afghanistan ay isaga baxeen magaalada Kohistan si ay uga fogaadaan khasaare soo gaara rayidka. Dhanka kalena ciidamada Afghanistan waxa ay rasaas isweydaarsanayeen maleeshiyaadka Taalibaan, iyagoo isku weydaarsaday saldhig boolis oo ku yaala Moqor oo deegaan colaadeed ah oo ku yaala bartamaha bariga xiga ee gobolka Ghazni.
Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in aysan xayiraada ka qaadi doonin shirkadda dhinaca isgaarsiinta ee ZTE ee dalka Shiinaha ilaa ay shirkaddana ka bixinayso ganaax la duldhigay oo gaaraya $1 bilyan. Maraykanka ayaa shirkaddan ku eedeeyey inay samaysay xadgudubyo la xidhiidha heshiisyo ganacsi. War ka soo baxay waaxda ganacsiga Maraykanka ayaa lagu sheegay in iyadoo la fulinayo amar ka soo baxay madaxweyne Trump aanan xayiraadda laga qaadi doonin ilaa ay ka bixinayso ZTE lacagta ganaaxa ah ee la dul saaray. Shirkaddan ayaa lagu eedeeyey in ay ku xadgudubtay cunaqabatayn uu Maraykanka saaray dalalka Kuuriyada Waqooyi iyo Iiraan.
Halkaa dhegeystayaal nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga idaacadda VOA. Madaxweynayaasha Maraykanka iyo Kuuriyada Waqooyi ayaa heshiis taariikhiga ku kala seexday dalka Singabuur kadib kulan ay halkaasi ku yeesheen. Heshiiskan taariikhiga ah ayuu hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi uu ku sheegay in ay ka go-an tahay inuu baabi'iyo barnaamijka nukliyarka ee dalkiisa, halka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu Kuuriyada Waqooyi siiyey damaanad qaad dhinaca nabadgelyada ah. Heshiiskan iyo waxa ku jira iyo waxay labada hogaamiye ka yidhahdeen waxaa warbixintan nooga diyaariyey waryaheena Maxamed Colaad Xasan.
Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un uu haatan haysto fursad uu ku horumarin karo nolosha dadka Kuuriyada Waqooyi, islamarkaana uu nabad waarta ugu soo dabaali karo gacanka Kuuriya. Heshiiska taariikhiga ah ee ay ku kala saxiixdeen Talaadada maanta ah waddanka Singapore ayuu Master Kim ku xaqiijiyey in si aan leexleexad lahayn ay uga go'an tahay fulinta iyo dhammaystirka qorshe gacanka Kuuriya looga dhigayo meel ka caagan hubka nukleerka. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa dhinaciisa saxiixay in si nabadgelye ah iskaashi iyo waxwadaqabsi ay ula yeelanayaan Kuuriyada Waqooyi, lana dhammaynayo colaadda. Hadalladii Donald Trumpna waxaa ka mid ahaa:
Today is the beginning of an arduous process. Our eyes are wide open, but peace is always worth the effort, especially in this case.
Maanta waxaa inoo bilowday hannaan adag. Indhaheennu waa ay furan yihiin, laakiin nabaddu mar walba way istaahishaa in dadaal la geliyo, gaar ahaan arrintan oo kale. Waxay ahayd in tallaabadan oo kale la qaado sannado badan ka hor. Waxay ahayd mushkiladda gacanka Kuuriya in la xalliyo sannado badan ka hor, laakiin hadda ayaan xallinaynaa.
Trump waxa uu sheegay in Maraykanku uu doonayo in Kuuriyada Waqooyi uu hubka nukleerka ah ka dhigo. Waxaa kaloo uu ku dhawaaqay tanaasul uu sameeyey Maraykanka oo ah in Maraykanku uu joojinayo wuxuu ugu yeeray dhoolatus milatari oo dhaqaalo badan uu ku baxayo oo Maraykanka iyo Kuuriyada Waqooyi ay sanad walba sameeyaan. Arrintaasi ayaa muddo sannado ah waxaa u ololeynayay Shiinaha oo u arka dhoolatuska mid halis ku ah ammaankiisa iyo ammaanka gobolka guud ahaan. Trump ayaa sheegay in Kim Jong Un uu u sheegay in goobta ay Kuuriyada Waqooyi ku tijaabiso gantaalada xambaara madaxyada nukleerka la burburinayo. Goorsii horreysay labada waddan waxay ballan qaadeen inay ka wada shaqaynayaan dadaallo nabad waarta loogu soo celinayo gacanka Kuuriya, abuurista xiriir cusub oo ay yeeshaan iyo in la helo haraadiga maxaabiistii dagaal iyo xubnaha militari ee lagu waayey dagaalkii gacanka Kuuriya. Labada dhinac waxay sidoo kale ballan qaadeen inay yeeshaan wadaxaajoodyo lagu fulinayo heshiiskan. Isagoo hadlayay afka Ingiriisigana looga turjumayay markii ay heshiiska saxiixayeen ayuu Kim Jong Un, hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi, waxa uu sheegay in isbeddel uu soo socdo.
We had a historic meeting and decided to leave the past behind, and we are about to sign a historic document.
Waxaannu yeelannay kulan taariikhi ah, waxaana ku dhownahay in wixii hore ee taariikhda galay aanan dib u eegin. Waxaana saxiixaynaa heshiiskan taariikhiga ah. Dunidu waxay arki doontaa isbeddel weyn.
Labaduba Trump iyo Kim waxay isu muujiyeen sida midba kan kale uu uga abaalcelinayo kulankan taariikhda galay. Trump ayaa sheegay in Kim uu ku casuumay booqasho Aqalka Cad ee Maraykanka uu ku yimaado. Waxaa sidoo kale uu u mahadceliyey hogaamiyaasha Shiinaha, Jaban iyo Kuuriyada Koonfureed qaybta ay ka qaateen dadaalka loogu jiro nabadeynta gacanka Kuuriya. Dhinaca kale, xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Mark Pompeo ayaa sheegay in cunaqabataynada saaran Kuuriyada Waqooyi ay sii saaraan doonaan ilaa iyo inta laga xaqiijinayo in Kuuriyada Waqooyi ay ka tanaasushay oo ay ka takallustay barnaamijkeeda nucleerka, isagoo intaasi ku daray in haddii diblomaasiyaddu ay shaqayn weyso cunaqabatayntaasi lasii giijin doono. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa durbadiiba dalkiisa dib ugu laabtay markii uu la kulmay Donald Trump. Donald Trump keligii ayaana qabtay shirka jaraa'id ee uu ku faahfaahiyey heshiiskooda. Kulanka labada hogaamiye ayaa qaatay 40 daqiiqo oo ay keligood wada hadlayeen, inkastoo ay wehliyeen turjubaanadooda gaarka ah ka hor inta aysan kulankooda ku soo biirin wufuuddii la socotay. Waxay wada qaateen qado, kadibna waxay si kooban u soo luga baxsadeen dibadda, iyagoo si kooban u ag istaagay gaariga gaarka ah ee lagu qaado madaxweynaha Maraykanka. Wufuudda Maraykanka waxaa ku jiray xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Mark Pompeo, la taliyaha amniga qaranka John Bolton iyo madaxa shaqaalaha Aqalka Cad John Kelly, halka xubnaha Kuuriyada Waqooyi ay isugu jireen madaxii hore ee sirdoonka Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Chol, wasiirka arrimaha dibadda Ri Yong Ho iyo Ri Su Yong oo ah ku-xigeenka madaxa xisbiga shaqaalaha ee Kuuriyada Waqooyi.
Kulankan ayaa noqonaya kii ugu horreeyey ee abid dhex mara madaxweyne Maraykan ah oo kursiga ku fadhiya iyo hogaamiye Kuuriyada Waqooyi. Ku dhowaad 5000 oo wariye ayaa Singabuur u tegay munaasabadda, laakiin tiro ka tirsan wariyaasha Maraykanka iyo Kuuriyada Waqooyi oo keliya ayaa loo oggolaaday halka labada madaxweyne markii ugu horreysay ay ku kulmeen ee ay isku gacan qaadeen.
Aad ayuu mahadsan yahay Maxamed Colaad Xasan oo warbixintaasi inoo soo diyaray. Halkaad kala socoteenna waa VOA.
Dhinaca kalena, kulankaasi kadib ayaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu waraysi gaar ah siiyey Greta Van Susteren oo la shaqaysay idaacaddan VOA. Waraysiga ayay wax uga weydiisay shirkooda iyo wixii ay uga wada hadleen iyo waxa haatan la filan karo. Waraysigaasi waxaa soo tarjumay Xuseen Barre Aadan, isaga iyo Falastiin Axmed Iimaan ayaana soo jeedinaya.
What surprised you today about Kim Jong Un?
Muxuu ahaa wixii kaa yaabiyey ee aad kala kulantay Kim Jong Un?
Really, he's got a great personality. He's a funny guy. He's a very smart guy. He's a great negotiator. He loves his people. Not that I'm surprised by that.
Runtii waa qof shakhsiyad fiican, waana nin maad badan, waa nin maskax badan, islamarkaana waa nin si fiican u yaqaano wadaxaajoodka. Waxa uu jecel yahay dadkiisa. Ma aha wax iga yaabiyey, laakiin waxa uu jecel yahay dadkiisa. Waxaanan u malaynayaa inaannu bilownay heshiis cajiib ah. Waxaanu nukliyarka ka baabiin doonaa Kuuriyada Waqooyi, waana arrin isla imikaba bilaabmaysa. Waxyaabo kale oo badanna waa ay dhaceen, waxaana ka mid ah in lafaha ka hadhay dadkii dagaalkii Kuuriyada ku geeriyooday in dib loogu soo celiyo Maraykanka. Runtii waa arrin wanaagsan oo dad badan ayaa i weydiistay in loo soo celiyo lafihii ka hadhay dadkoodii dagaalka ku dhintay.
They've called me, they've written me letters, "Please, can you do it?" And he's agreed to do that. Thousands of people, so, who died in the war. So that's a big deal.
So you put the human rights issue on the table today, and he reacted how?
Markii aad miiska soo saartay qodobka ku saabsan xuquuqda aadanaha, sidee ayuu uga jawaabay?
Very well. I mean, we obviously were talking about the denuclearization 90% of the time, but we put a lot of other things, including human rights, were mentioned.
Si wanaagsan. Waxaan u jeedaa 90% waxaanu ka hadlaynay hubdhigista nukliyarka, laakiin waan isla soo qaadnay waxyaabo badan, xuquuqda aadamuhuna ka mid bay ahayd iyo soo celintii lafaha dadkii ku geeriyooday dagaalkii Kuuriya. Waxaanan ku darnay qoraalkii aanu soo saarnay oo iyada oo qoraal ah ayaan haynaa, waana wax ka badan wixii cid walba ay filaysay.
We got a lot of good things in that document. That was far beyond what anyone thought was going to happen.
Give me some sort of behind the scenes. Did you issue an ultimatum to him? Did he issue an ultimatum to you? What was the reaction, the back and forth?
Sawir ma naga siin kartaa waxyaabihii daaha gadaashiisa ka dhacay? Ma siisay digniin kama dambays ah? Isaguna ma ku siiyey digniin? Bal nooga waran waxyaabihii aad isla qaadaa dhigteen.
Not an ultimatum. We've been dealing for 3 months, really, and we've been dealing through our various representatives, including Secretary of State Mike Pompeo, who's done a really fantastic job. So we've been dealing for a pretty good period of time. And when we met today,
Maya, ma jirin wax digniin kama dambays ah. Wadahadalku 3 bilood ayuu soo socday, waxaana wada hadlayay wakiilo naga socday oo uu ku jiro xogayaha arrimaha dibadda Mike Pompeo oo runtii qabtay hawl aad u wanaagsan. Waxaanu wada hadlaynay muddo badan. Markii aanu kulanayna isla markiiba waan isla qabsanay. Iminka anigu waxaan galay saacaddii 25aad. Macnuhu ma aanan seexan 25 saacadood weeyaan. Waxa uu ahaa wadahadal dheer oo aan ku faraxsanahay. Waxay arrintani bilow u tahay wax wanaagsan, sababtoo ah waxaan halis ugu jirnay dagaal. Kuuriyada Koonfureed waxaa ku nool 28 milyan oo qof, waxaana taasi ay keeni lahayd in malaayiin ka mid ahi ay dhintaan, laakiin iminka heshiis ayaanu gaadhnay.
North Korea very well. Seoul has 28 million people. That could have ended up with millions of people dead, and we're going to end up with a deal.
All right, what about our troops? Are they staying?
Ka waran arrinta ciidamada Maraykanka, ma sii joogi doonaan Kuuriyada Koonfureed?
Yeah, they're going to stay. We didn't even discuss that. That wasn't discussed. We are going to get out of the war games that cost so much money. You know, where we, because I think number one, it's very
Haa, waa ay sii joogi doonaan. Xitaa maba aanan soo hadal qaadin arrintaasi. Waxaan si joojin doonaa ciyaaraha dagaalka ee qiimaha badan nagu kacaya, sababtoo ah waxaan u arkaa in daandaansi ay tahay. Waxaanan u malaynayaa in ay ku faraxsan yihiin. Mana samayn doono maadaama aan ku jirno wadahadal niyad sami ku salaysan.
It costs a fortune to do it, and we won't do that as long as we're negotiating in good faith.
What brought him to the table this time? Because there's been a lot of saber rattling back and forth over decades with the DPRK and the U.S.
Maxaa Kim keenay miiska wadahadalka isaga oo muddo badan cagajuglayn ku jiray?
Well, actually, I don't think there's been too much saber rattling prior to me. I don't think they basically had a silencio attitude, silence. They didn't want to talk about it, and you can't do that. And
Waxaan u maleeyaa ma jirin wax hanjabaad ah. Aniga hortay uma maleeyo in la isku dayey in la aamusiiyo. Ma aysan rabin inay ka hadlaan, mana samayn kartid sidaasi. Waxaanan u maleeyaa luqadda wadahadalku waa muhiim. Run ahaantii, taas la'aanteed Uma malayo inaanu halkan soo gaadhi lahayn.
Some people thought I was doing the wrong thing. I think without that, we wouldn't be here. I also think that he really wants to make a deal. He wants to do something.
Laakiin waa maxay sababtu?
Because he knows that we mean business. I don't think he felt that in the past. I think in the past it was, look, it was different people.
Sababtu waxa ay tahay waxa uu garanayaa inaannu shaqo diyaar u nahay. Uma malayo inuu sidaasi dareemay markii hore. Waa inaannu shaqo qabanno, waanan qaban doonnaa. Berigii hore si adag ayaannu uga hadli jirnay arrinta Kuuriyada Waqooyi, laakiin maanta qoraal ayaannu kala saxeexanay, waana mid ka badan wixii ay dad badan filayeen. Qofna meeshaasi ma soo dhigan in ay arrintani dhici karto.
But I think we signed a document today which was far, far greater and more comprehensive than people thought. Nobody thought this was possible.
What do you think he thought of you after he left?
Fikrad noocee ah ayuu kaa qaatay ayay kula tahay markii uu kaa tegey?
I think he liked me, and I like him, and I understand the past, and nobody has to tell me he's a rough guy. He has to be a rough guy, or he has
Waxaan u malayaa inuu iga helay, aniguna waan ka helay, waanan fahmi karaa. Umana baahni inay cid ii sheegto inuu yahay qof qallafsan, laakiin waannu isla qabsanay. Waa nin maskax badan oo dadkiisa jecel, dalkiisana jecel, waana sababta uu sidan u samaynayo.
Loves his people. He loves his country. He wants a lot of good things, and that's why he's doing this.
But he's starved them. He's been brutal to them. He still loves his people.
Laakiin gaajo ayuu ku dilay, si xunna waa uu ula dhaqmaa. Ma kula tahay inuu sidaasi ku jecel yahay dadkiisa?
Look, he's doing what he's seen done. I mean, if you look at it, but I really have to go by today and by yesterday and by a couple of weeks ago, because that's really when this whole thing.
Waxa uu samaynayaa wixii uu soo arkay haddii aad eegtid, laakiin waa inaan maanta ka dhaqaaqno oo aan shalay iyo toddobaadyadii lasoo dhaafnay ka dhaqaaqno, waana markii waxan oo dhan ay bilowdeen. Cunaqabatayntu muhiim ayay ahayd, waana ay sii jiri doontaa xayiraaddu ilaa iyo inta aan burburinayno ama aanu baabi'inayno hubka nukliyarka ah.
Until such time as we see this is going to happen. And we pretty much see that now, but the sanctions will remain on until we really start dismantling or dismantle the nuclear weapons.
Because this is Voice of America, it will be heard in North Korea by the citizens of DPRK of North Korea. What do you want to say directly to the citizens of North Korea?
Well, I think you have somebody that has a great feeling for them. He wants to do right by them, and we got along really well. We had a great chemistry. You understand how I feel about chemistry. It's very important. I mean, I know people where there is.
Because this is Voice of America, it will be heard in North Korea by the citizens of DPRK of North Korea. What do you want to say directly to the citizens of North Korea?
Maadaama aad ka hadlaysid idaacadda Voice of America oo laga dhagaysto gudaha Kuuriyada Waqooyi, maxaa si toosa u dhihi lahayd dadka ku nool Kuuriyada Waqooyi?
Well, I think you have somebody that has a great feeling for them. He wants to do right by them, and we got along really well. We had a great chemistry. You understand how I feel about chemistry.
Waxaan u malayaa inaad haysataan qof dareen wanaagsan idiin haya. Waxa uu rabaa inuu wax fiican u qabto dadkiisa. Si fiican ayaan iskula qabsannay, waana muhiim. Waxaa jira dad aydaan sinaba iskula qabsan karin wax kasta oo aad samayso, laakiin isla markiiba waannu isfahanay, waanan ka hadalnay. Waxaanan filayaa wax wanaagsan ayaa ka dhici doona Kuuriyada Waqooyi.
I think great things are going to happen for North Korea.
Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo wareysi gaar ah siiyey wariye Greta Van Susteren oo la shaqeysay idaacadda VOA da isaga oo ku sugnaa dalka Singapore xilligaasi. Waxaana wareysigaasi soo tarjumay Xuseen Barre Aadan, isaga iyo Falastiin Axmed Iimaan ayaana isla soo jeedinayay.
Haddaba shirkaasi muxuu uga dhigan yahay Maraykanka, gacanka Kuuriya iyo guud ahaan dunida? Su-aalahaas iyo kuwo kale wariyaheena Nuur Xasan Nuur ayaa weydiiyey Cawaale Axmed oo arrimaha gobolka ka faalooda kuna sugan magaalada Kuala Lumpur ee dalka Malaysia ay dariska yihiin dalka Singapore.
Heshiiskan oo ahaa mid aada iyo aada loo sugayey oo labada hogaamiyaba ay ku tilmaameen mid taariikhi ah oo dunida oo dhan ay indhaha ku haysay ayaa maantay ugu dambeyn ka dhacay dalka Singapore. Qodobka koowaad ee lagu heshiiyey wuxuu ahaa in baal cusub ay u furaan xiriirkooda oo ay labada wadan ku wada noolaadaan nabad iyo baraare iyo sida ay labada shacabba doonayaan. Qodobka labaad wuxuu ahaa inay u wada guntadaan sidii dowlado degan oo nabad doon ah ay ka uga dhalan lahaayeen labada dhinac ee Kuuriya. Qodobka saddexaad ayaa waxa isna lagu soo qaaday in kharaarkii 27-kii April ee sanadkan hore loogu socdo ilaa hubka nuclearka laga tirtirayo Kuuriyada Waqooyi.
Inkastoo halkaa qodobka aanay faahfaahin ka bixin, laakiin uu ku jira heshiiska. Qodobka saddexaad waa qodobka afraadna wuxuu ahaa, waxay labada hogaamiye isla ogolaadeen in maxaabiistii la kala qabsaday dagaalkii Kuuriya dib layskugu celiyo wixii ka nool, wixii meydadkooda la heli karana sidoo kale iyagana dib layskugu wareejiyo labada dhinac wixii ay hayaan. Labada hogaamiye iyaga oo faraxsan oo isgacan qaaday ayay heshiiskaas intaa qalinka ku duugeen, isweydaarsadeen labadii bug ee lagu kala saxeexay maanta.
Waa garta. Marka Cawaale, maxay kaga dhigan tahay labada dhinac, Maraykanka iyo Kuuriyada Waqooyi, ee heshiiskaasi?
Kuuriyada Waqooyi ayaa heshiiskan waxa ay u aragtaa fursad aada iyo aada u weyn oo daaha ka rogaysa dowladdii ku jirtay go-doonka muddo dheer caalamka kaga jirtay, oo u sahlaysa in ay caalamka soo dhex gasho. Hogaamiyaha Kuuriya Kim Jong Un meeshuu rabo u safro, dalal badan xiriir la samaysto, sancadooda ay iibiyaan, ay helaan maalgashi, ay cunaqabateynta laga qaado. Muxuu ahaa, marka fursad weyn weyn bay u tahay Kuuriyada Waqooyi oo caalamka u fasaxaysa inay kusoo darsamaan oo ay ka maqnaayeen muddo dheer. Dhanka kale, Maraykanka, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayay fursad weyn u tahay oo taariikhda u gashay markii ugu horreysay oo madaxweyne Maraykana muddo 60 sano ku dhow haddaanay ka badnayn uu la kulmo hogaamiye ka socda dalka Kuuriyada Waqooyi. Marka fursad weyn bay u tahay. Waxay haddii ay lagu guuleysto in nuclearka laga tirtiro oo Kuuriyada Koonfureed oo gacan saar xoog lelale dalka Maraykanka xagga dhaqaalaha iyo xagga dhaqanka intaba ay aada iyo aada iskugu dhow yihiin, isgarabsadaan, iyo Jaban, ayay waxay u noqonaysaa guul weyn haddii nuclearka khatarta gelinaya laga tirtiro oo uu Trump ku guuleysto. Xisbigiisa ayay sumcad weyn u noqonaysaa. Doorashooyinka soo socday ayaa loo arkaa dadka ka faallooda arrimuhu inay saameyn weyn ku yeelan karaan wejiga siyaasadeed ee dalka Maraykanka, xisbiga Republicanka ay wax weyn ka qaban karto. Dhanka kale, waxay u arkaan, muxuu ahaa, dowladaha reer galbeedku in uu ku guuleystay madaxweynaha Donald Trump in China uu ka xiro albaabkii ugu dambeeyey dalalka ku hareereysan oo ahaa Kuuriyada Waqooyideed Waqooyi.
Waayahay. Marka Cawaale, waxaa la isweydiinayaa Kim Jong Un muddo aanan sidaasi usii fogeyn wuxuu ahaa nin sayftiisu ay galka ka baxsanayd oo adduunka uga hanjabayay nuclear. Marka maxaad is leedahay waa ay bedeleen ninkani?
Waxaa bedelaya dalka dhaqaalihiisa ayaa aada iyo aada u liita marka ugu horeysa. Chinana sidii ay ka rabeen wax ugamay helin. China laftirkeeda waxay noqotay sida loo arko dadka siyaasadda ka faallooda oo aada iyo aad ugu dhow arrimahaas, waxa ay faalley baryaha kan ay banaanka soo dhigeen in China laftirkeedu aanay siinin Kuuriyada Waqooyi garabka ay ka rabtay, ay ka dhigatay kaar ay ku ciyaareyso, khaasatan markii laisku qabsaday meeshan China Sea. Marka yani taas ayaa waxay kalifaysaa in dowladdii Kuuriya ay xiriirkii furfurto, ay reer galbeedka toos ula xiriirto oo dad yani waxa kana arkayso heshiiskan waa wax muddo dheer laga soo shaqeynayay. Marka fursad weyn bay u tahay dalka, dhaqaalihiisu aad u liitaa, warshadihiisu waa duqoobeen, marka maalgelin bay u baahan yihiin, in cunaqabataynta laga qaaday u baahan yihiin. Marka fursad waxyaabahaas ayaa ku kalifan hogaamiyaha dhalinta yar ee ahaa Waqooyiga Kuuriya inuu furfuro siyaasadiisa oo heshiiskan uu galo.
Aad ayuu mahadsanyiinkaasi waxau ahaa Cawaale Axmed oo arrimaha Bariga Fog ka faallooda kuna sugan magaalada Kuala Lumpur ee dalka Malaysia, isagoo u warameeyey Nuur Xasan Nuur. Halkaad kala socotaana waa VOA.
Haatanna aan ku yara nasanno qadar ka mid ah heesaha Ramadaanka.
Wakiilka arlada u joogina aadami weeye, idayla warkasadan wada rumayno, waqaada Nebi Muxamed maali weydaaran maaye, welweli maaye, Raxmaanka weheshada. Xayun xayun yaa qayuum, axyee qulubana waqfir ذنوبنا يا حي يا قيوم حي Weli ii turjumayo iyo wowgii qur'aanka la ii waraabshe. Welweli maaye raxmaanka weeshada, xayun xayun yaa qayuum, axyee qulubana waqfir qulubana yaa xayu yaa qayuum, xayu yaa qayuum, axyee qulubana waqfir qulubana yaa xayu yaa qayuum. Wacdiga khayrkan naftayda kuwaaniyayo,
Walaala inta naxan ka jira waxyeelo.
Islaamnimo waa maqsaani oo wada jir weeye. Welweli maaye raxmaanka weeshada, xayun xayun yaa qayuum, axyee qulubana waqfir qulubana yaa xayu yaa qayuum, xayun yaa qayuum, axyee qulubana waqfir qulubana yaa xayu yaa qayuum. Dhegtaydo weer xun maqashaan waab ka galayo,
Indhaa xuma weysanayan waamiyaayo.
Waqtigu eedaam baxaaba weysada maseege. Welweli maaye raxmaanka weeshada, xayun xayun yaa qayuum, axyee qulubana waqfir qulubana yaa xayu yaa qayuum, xayu yaa qayuum, axyee qulubana waqfir qulubana yaa xayu yaa qayuum. Dhegtaydo weer xun maqashaan waab ka galayo,
Indhaa xuma weysanayan waabiyaayo.
Waqtigu eedaam baxaaba weysada maseege. Welweli maaye raxmaanka weeshada, xayun xayun yaa qayuum, axyee qulubana waqfir qulubana yaa xayu yaa qayuum, xayun yaa qayuum, axyee qulubana waqfir qulubana yaa xayu yaa qayuum. Inuu waadi dili kollaytaba waan ogsoone,
Wadnaha ku hayaa wejiga Alla inaan hortago.
Waxaan si walaacsadaa webiyada jannadae. Welweli maaye raxmaanka weeshada, xayun.
Halka dhegeystayaal nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga idaacadda VOA oo si toosa idinka imanaysa Washington. Qaybihii kale idaacaddeenna gudagelayna, qodobada idinku soo maqan ead maqli doontaana waxaa ka mid a doodii gaabnayd iyo weliba xubintii ciyaaraha iyo qodobo kale. Marka horese waxaad kusoo dhawaataan warkii dunida. Heshiis ay kala saxdeen dalka Singapore oo ay ku kala saxdeen Maraykanka iyo Kuuriyada Waqooyi ayaa hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un waxa uu mar kale xaqiijiyey in uu gacanka Kuuriya ka dhigi doono goob ka madax bannaan nucleerka. Madaxweyne Trump ayaa taa beddelkeeda waxa uu isna u ballan qaaday Kuuriyada Waqooyi in uu u yabohi doono damaanad qaad amni ah. Heshiiska ayaa sidoo kale qeexaya in labada dal ay ka wada shaqeeyaan sidii loo dhisi lahaa nabad waarta oo ka dhalata Kuuriya, ayna xiriirka labada dal xoojiyaan.
Qaar ka mid ah hogaamiyaasha qaaradda Aasiya iyo kuwo kale oo caalamka ah ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey mustaqbalka gobolkaasi kadib kulankii taariikhiga ahaa ee Talaadada maanta ah dalka Singapore ku dhex maray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un. Madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed Moon Jae In, oo loo tiriyo ninka waddada u xaaray kulanka Trump iyo Kim, ayaa sheegay inuu aada ugu rajo weyn yahay hubka dhigista nucleerka Pyongyang iyo nabad ka islaaxda gacanka Kuuriya. Wasiirka arrimaha dibadda Shiinaha Wang Yi ayaa wariyaasha u sheegay in Shiinuhu rajaynayo in wadahadallada Maraykanka iyo Kuuriyada Waqooyi ay ugu dambeyntii si rasmi ah ay usoo gabagabayn doonaan dagaalka Kuuriya.
Maleeshiyaadka Taalibaan ee dalka Afghanistan ayaa weeraray magaalada Kohistan, iyagoo ku hanjabay inay weerar kalena geysan doonaan. Weerarkaasi ayaa kusoo beegmaya iyadoo ay dhaqan gashay xabad joojin ay dowladdu ku dhawaaqday. Weerarka ayaa ka dhacay magaalada Kohistan ee gobolka Faryaab ayaa waxaa ku dhintay ugu yaraan 12 ka mid a ciidamada Afghanistan, halka 13 kalena ay ku dhaawacmeen ka hor intaanay magaalada la wareegin maleeshiyaadka Taalibaan. Afhayeenka dowladda ee gobolkaasi ayaa sheegay, isagoo la u warramay VOA da, in ciidamada Afghanistan ay isaga baxeen magaalada Kohistan si ay uga fogaadaan khasaare soo gaara rayidka. Dhinaca kale, ciidamada Afghanistan ayaa waxa ay rasaas isku weydaarsadeen maleeshiyaadka Taalibaan, iyagoo isku weydaarsaday saldhig boolis oo ku yaala Moqor, oo ah deegaan colaadeed oo ku yaala bartamaha bari ee gobolka Ghazni.
Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in aysan xayiraadda ka qaadi doonin shirkadda dhanka isgaarsiinta ee ZTE ee dalka Shiinaha ilaa ay shirkadani ka bixinayso ganaax la duldhigay oo gaaraya 1 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. War ka soo baxay waaxda ganacsiga Maraykanka ayaa lagu sheegay in iyadoo la fulinayo amar ka soo baxay madaxweyne Trump aanan xayiraadda laga qaadi doonin ilaa ay ka bixinayso lacagta ganaaxa ah ee la dul saaray ZTE. Shirkaddan ayaa lagu eedeeyey inay ku xadgudubtay cunaqabatayn uu Maraykanka saaray dalalka Kuuriyada Waqooyi iyo Iiraan.
Halkaad nagala socotaan, dhegeystayaal, waa laanta af Soomaaliga idaacadda VOA oo si toosa idinka imanaysa Washington. Haatanna kusoo dhawaada doodii gaabneyd. Waa kan Yaasiin Ciise Wardheere oo inala socodsiiya.
Kulanti wanaagsan, dhegaystayaal. In ka badan dhowr iyo 20 sannadood ayaa dadka Soomaalida ee qaxootiga ku ah dalka Kenya ay ku jireen xeryaha ku yaala Dhadhaab iyo Kaakuma iyo weliba kuwa lasoo xiray oo gobolka xeebaha ku yaalay. Dad badan oo halkan wax ku bartay ayaa rajo waxa ay ka qabaan isbedelada Soomaaliya haatan ka socda sanadkan cusub inay dib u noqdaan, kadib markii la xaqiijiyey inay hoosu dhac ku yimid raashinkii ay qaadan jireen iyo arrimo kale oo xagga bulshada iyo nolosha ku saabsan. Hase yeeshee, dadka Soomaalidu waa ay ku kala aragti duwan yihiin. Dad badan ayaa aaminsan in kuwa weli gudaha Soomaaliya barakacayaasha ay weli dhib qabaan oo aan daryeel loo fidinin, islamarkaana kuwa laabanaya ay noqonayaan in markaasi culays lagu sii kordhiyo dadka, halka qaar kale ay aaminsan yihiin in waddanka dib loogu soo noqdo si markaasi horumarka iyo dib u kabashada ay qayb uga qaataan dadka qaxootiga dibadda ku ahaa oo qaar badani ay khibrad soo kororsadeen. Waa mawduuca dooda gaaban ay ku saabsan tahay. Maxamed Maxamuud Calasow iyo Cali Cabdi Geelle oo labaduba ka mid ah dadkaas sida gaarka ula socda arrimaha qaxootiga iyo weliba nabadgelyada Soomaaliya. Waxaan ku bilaabayaa Cali Cabdigeelle oo aad ugu ololeynaya dadku inay dalkooda ku laabtaan.
Waxa aan aaminsanahay in ay dadku ku noqdaan dalkoodii hooyo. Waxaa muuqanaya yididiilo wanaagsan baa muuqanaya. Laba nin oo dhallinyaro ah, Allaha barakeeye, ayaa dalkii gacanta ku qabtay. Waxaana muuqanaya rajo aad u ballaadhan baa muuqanaysa. Sidaa daraaddeed in ay dadku garab istaagaan dadkooda iyo dalkooda in ay wax ka qabtaan. Yacni qaxoonti waad garanaysaa, waa qof magana, waa qof martiya. Yacni martidu 3 beri ka badan, yacni dee ma aha inay dee dad la joogaan. Hadda waxayba marayaanba 27 sannadood bay marayaan. Shaqsi hal shaqsi baa isbeddel keena. Saa iyagu dee waa dhowr kun weeye, iyagaa baa wax isbeddel keeni karaya.
Calasow.
Ustaad Yaasiino, waa mahadsantaha. Waxaa weeye, timirtii horaaba deb loo waayaali. Mar haddii aan u jeedno kuwii gudaha joogay in inta guryahooda loogu yimaado, cooshashkooda laga dumiyo, bannaanka lagu daadiyo iyagoo wax xaquuqa lahayn.
Dad meel Ilaahay ku beeray oo intaas shaqaysanahayo isaga noolaa in inta la yidhaah ku noqday oo halkaas ayagana maaragtay markii la $100 100 inta loogu qaybiyo xuduudkan lagu sii daayo dadkooda, oo aan u jeedno kuwii hore tegey ay hadda iyaguna naftirkooda ay cabaadayaan wax ka yeeraya markaa idaacadaha dhegeysan. Meeshaan waxaan laablakac ahayn oo magaciisida ummaddan lagu haya male. Tan labaad, dadka maba dhowrsanaba, dhiiggooda iyo sharafkoodaanba ilaashanayn. Dadkii muwaadiniinta ah ee waddanka u dhasha waa tan qaarna Etoobiya loo dhiibahayo, qaarna guryahooda habeen madow inta loo dhaco maaragta sida xasuuqa ah iyo lagu wado. Waxa weeye laba nin waa yimaadeen sida la sheegahayo, laakiin laba nimoo waddankaas samata bixin karta amba waxqabad leh meeshaan ma joogaane. Nimo waxaa u yimid maaragta inay dadka tutusaan wasaa'il iclaamka amba waxaan social media iska gadgadaan ayaa meeshaan joogta. Halkii sanoo lasoo dhaafana dib u dhac mooyaane wax lasoo ka soo baxay Soomaaliya ma jirin.
Qaxoontigan uu sheeganayana ma aha dumar iyo maato ma aha ee rag baa ku jira, dhallinyaro aqoon lebaa ku jira. Sidii wasiirkii Saraaje ee loogu jeclaa wasiirada Soomaaliya yaa ka mid ah, raggaasaa ka mid ah, rag ka aqoon badan baa ku jira oo aanu ognahay baa ku jira. Inta ay ku noqdaan dalkoodii inay iyagu u noqdaan hoggaan wanaagsan, inay u noqdaan ummadda yaa loo baahan yahay. Dadka Soomaaliya ku hadhay ee ku dhowr iyo 20 sano, 27 sano bilaa dowlad ahaydee ku noolaa ee ku barbaaray, yacni ma yaqaanaan ba, yacni haykal dowladnimo ma yaqaanaan. Laakiin dadkan qaxoontiga ka tegey dowlad bay hoos joogeen, nidaamka dowlad bay yaqaanaan. Hadday ku noqdaan iyagoo aqoon leh dalkooda wax waa ka qabsan karayaan. Far keliya foolma maydho. Madaxweynaha Farmaajo iyo ra'iisul wasaaruhu waa keligood, waxba ma qaban karayaan. Marka nin walba shaqadiisuu qabsanayaa ee yaan farta lagu fiiqin madaxweyne Farmaajo iyo Khayra, yaan farta lagu fiiqin. Dhibaatooyin fara badan baa jira. Dalkii in loo wada istaagaa loo baahan yahay, shacab iyo madaxba in loo wada istaago, dalkii gacanta lagu qabtaa loo baahan yahay. Dalka lama kala lehe, waa la wada leeyahay.
Calasow, dadkan qaxootiga dad badan oo khibrad leh baa ku jira sida uu Geela sheegayo. Adduunkana qaxootigu ma aha oo keliya inuu gacanta hoorsada ee waddanka dibudhiskiisa inuu qayb ka geysto wey. Marka maxaad uga welwalaysaa dadka inay dalkoodii ku noqdaan oo ay dhib iyo dheefa dadkooda la qaybsadaan?
Waxaan uga welwelayaa waxa weeye kan waxbarta iyo kan waxbaran labadaba xuquuq bay leeyihin. Dadkana kuma kala fadli badno maaragtay waxa ay kala yihiin, waxay ku kala fadli badan yihiin cibaadada Ilaahay. Ninka gudaha jooga haddii xaquuqdiisi la dayacay oo aan wax loo ogol yaha aan la arag oo la soo wado sanadihii ugu dambaysoo dhan in la dayaco, mid ka yimida dibadaha oo maaragtay sanado badanba aan waddankii arag oo hadduu doono nolol ka fiican midda Soomaaliya taal iska heesta, inta loo laablakac loo sheegay sida hadda socota weeye. Dad hadda tegaya maaldheed waxaan arkayna meesha qaraxi uu ku lahay inta loo sheegay idaacadahan hubuhaada war looga sheegay ay ku wada yaaceen. Waxa weeye kii gudaha jooga haddii la dayaca, kan dibadda joogana wax lama siin doono. Nin qaxootiya iskuma aamini karo waxa meesha ka socda. Senator wuxuu ka mid yahay muwaadiniinta. Hogaamiyaha mucaaradka Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu ka mid yahay maanta muwaadiniinta. Si qaxootiga loogu doodayo iyagana loogu doodayo. Honorable Qalbi Dhagax hortay ummadda Soomaalida arkaysaa la dhiiba. Qaxootigana waxaa weeye in la yidhaha iyaguna inta laga shakiyo America laga gato ama laga gato Etoobiya ama dal dirisa, iyadana suuragal weeye. Waxaa weye laba dadkan layskuma aamini karo.
Waa tahay, wuxuu ku celcelinayaa Calasow Qalbi Dhagax oo la dhiibay iyo senator Qaybdiid oo aqalkiisii la weeraray iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo siyaasiya. Arrimahaasi sida Calasow sheegayo, habkii wanaagsanaayo loo baari lahaa ma loo maray?
Waxaan kuu sheegayaa dowlad walba oo caalamka ka dhisan khaladaad waa ka dhaca. Maraykan, Sacuudi Carabiya, dee afarta qaaradoodoo dhanba waa ka dhacaan. Laakiin maxaa muhiimaddu ay tahay? Haykal dowladnimaa muhiimaddu tahay. Waxa weeye sharciga in lagu kala dambeeyaa wanaagsan, in haykal dowladnimo la dhistaa wanaagsan. Soomaaliya waa la yabyabayaa, aan dowlad samaysanaa laleeyahay. Haddii dowladdu gafto, ma waxaa laleeyahay dowladdaba aanu rogno? Maya, lama rogayo. Dowladi way gafi kartaa. Maraykan baa gafay, Sacuudi Arabiyaa gafaysa, waxaa gafaya dalalka kale oo dhan baa gafa.
Haddana lama rogo. Hadda Kenya waxyaalo badan oo ka dhacay lama gefi, lama rogin dee dowladdii dhinaca kale looma rogin ee waa garsoorkaa shaqaynaya, way kala soconaysaa. Dalkii looma rogayo shaksi ama laba looma rogaye, gafkii tartiib baa looga xisaabtamaya. Waxaa la yidhi gacmo gel jiro hoos baa loo dhaqaa. Sidaa daraaddeed mid kalaan kuugu darayaa arrimaha qaxoontiga. Haddii dadka Soomaaliyeed qaxoontiyada adduunka caalamka ku ah haddaysan noqon iyagoo ihaanaysan, iyagoo sharaf leh, dalkoodii ha u gurmadeen, waxna ha ka qabsadeen, dalkoodiina ha degeen, dalkoodiina gacanta ha ku qabteen.
Haddaba Calasow, haddii aadan raacsanayn arrinta ku saabsan ee qaxootiguna dalkii ku laabtaan, maxaad xal haysaa?
Xalka wuxuu yahay qaxootiga waa inay adduunyada looga raadiyo, adduunyada xurta ah oo kale waa in wax looga raadiyo oon meeshaas ahayn. Meeshaas waxa yaalla dab wey iyo ma garanaysaa jahanamaa taallo oo adduun wax yaalla male meeshaas.
Farmaajo iyo Khayra 4 sanay haysanaya, waana iska tegayaan, rag kalaa bedelaya. Waxqabadkooduna iminka waa noo hilaacaya, waa noo muuqdaaye. Ka kaca hurdada oo garab istaaga.
Aad ayaad umahadsantihi. Kuwaasi waxay ahayd Maxamed Maxamuud Calasow iyo Cali Cabdi Geelle, labaduba daneeya arrimaha qaxootiga iyo nabadgelyada. Waxa ay labaduba joogaan magaalada Nairobi. Doodii gaabna intaa haynoo joogto, intaynu mar kale hawada ku kulmi doonno haddii Ilaahay raalli ka noqdo, sidaa iyo nabadgelyo.
Yaasiin Ciise Wardheere ayaana doodaasi gaaban magaalada Nairobi kusoo diyaariyey. Aad ayuuna u mahadsan yahay. Halkaad dhegeystayaal kala socoteenna waa VOA. Haatanna Yemen. Shaqaalaha gargaarka ee ku sugan magaalada Xudayda ee dalka Yemen ayaa bilaabay inay shaqaalahooda kala baxaan halkaas, iyadoo laga cabsi qabo weerar ballaaran oo ay isbahaysiga uu Sacuudigu horkacayo ay ku qaadaan magaaladaasi. Weerarka oo ay Qaramada Midoobey ka digtay inuu halis gelin karo nolosha boqolaal kun oo qof. Dagaallo culus oo maalmihii u dambeeyey dhex marayay isbahaysiga uu Sacuudiga hogaaminayo iyo jabhadda Xuutiyiinta ee ay Iiraan taageerto ayaa waxaa ku dhintay 600 oo ruux, sida saraakiisha Yemen ay sheegeen. Jacfar Kuukay ayaa arrintan ka wareystay Injineer Mukhtaar Haaruun Cusmaan oo ka faallooda arrimaha Carabta.
Waxay dhacdaa marka hore galbeedka ee caasimada ee wadanka Yemen, waxayna saaran tahay badda muxuu Cas iyo Kulaashaa. Waa magaalada xagga badda marka laga hadlayo tekada, waa magaalada tekada labaad ugu ahmiyad badan dalka Yemen. Waxay u jirtaa caasimada Sanca 226 kilomitr taqriiban. Waxaa ku nool baa la yidhahdaa dad kor u dhaafay 2.5 milyan taqriiban loo qiyaaso. Quutul daruuriga soo gala dalka Yemen 70% waxaa la sheegaa inay kasoo degto muxuu ahaa dekada Xudayda. Waayo dhowna sida aad kulli laga warqabo, iclaamkana uu aada uga warqabo, dalka Yemen waxaa jiray kooxo isdiidan iskasoo wada horjeeda, sida kooxda Xuutiyiinta oo haysta muxuu ahaa magaalada Xudayda iyo caasimada Sanca, isbahaysiga uu hogaamiyo Sacuudi Carabiya oo ay kamid yihiin Imaaraadka iyo dadka la yidhaahdo waxay haystaan sharciyada wadanka, sida madaxweynaha sharciga ee wadanka Cabdirabbi Mansuur Hadi iyo ra-iisul wasaarihiisa Axmed bin Dakar, oo iyagana kusugnaa dhanka koonfureed inta badan dhinaca magaalada muxuu ahaa Cadan iyo Xadramowt. Sidoo kale dhanka shishe muxuu ahaa waqooyiga muxuu ahaa xuduudda le dalka Sacuudi Carabiya, sida xuduudaha Ma'rib iyo Jof. Waxaa socday dagaalo badan oo halkaas arrimahaas kooxaha isweydiidan isku hayeen. Isbahaysiga uu hogaaminayo Sacuudiga oo garab ka helayo ciidamada madaxweynaha sharciga ee dalkaasi Cabdirabbi Mansuur Hadi ayaa waxay guluf colaadeed kusoo qaadeen 28-kii May bishii tagtay oo xoog badan gobolkaas Xudayda, waxayna kula wareegeen degmooyin fara badan oo ku hareereysan magaalada Xudayda, sida degmada muhiimka ah la yidhahdo Durayham oo u jirta 18 kilomitr u jirta magaalada Xudayda. Waxaana muuqatay in ay muxuu aha u iclaamiyey ra-isul wasaaraha dalkaasi Axmed muxuu ahaa Cubayd bin Dakar uu iclaamiyey.
Hay-adaha caalamiga ah oo Qaramada Midoobey ay ugu horeyso iyo wadamo waaweyn sida Maraykanka oo kale waa uu ka digay in dagaal lagu galo Xudayda. Maxay sal uga dhigayaan oo ay leeyihiin yaanan arrintaas la samaynin, maadaama aanu ognahay in wadamadaasi ka digaya aanay saaxiib la ahayn Xuutiyiinta gacanta ku haya magaalada Xudayda?
Waxaad moodaa arrimaha Yemen sideedaba inay gacanta ugu jiraan baad moodaa dad shisheeye oo aanan dadka Yemeniinta in badan wax gacanta ugu jira aysan ay leeyihiin. Sidaa awgeed waxyaabo badan oo isdiidaya ayaa meesha ka jira, oo haddii ay dhacdo in magaalada Xudayda ay la wareegaan isbahaysiga uu horkacayo Sacuudiga iyo dowladda sharciyadda, waxaa meesha xoog u daciifi doona qoladan kasoo horjeeda ee Xuutiyiinta. Marka waxaad moodaa quwadahan ka digaya muxuu ahaa arrimaha ka dhacaya dalka Yemen, sida Maraykanka oo kale, sida waxaa kaloo ka hadashay Theresa May oo muxuu ra'isul wasaaraha dalka Ingiriiska oo kale. Waxaad moodaa in mar walba la ilaalinayo In uu balansigii waddanka inuu taagnaado oo kooxahan kooxa walba ay muxuu ahaa meesha ay joogto aanan muxuu ahaa ay hore uga soo dhaqaaqin. Dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo xoog badan baa socda. Waxaa lala xiriirayaa oo telefono lagula xiriiray ninka dhaxal sugaha iskale dowladda Sacuudi Carabiya ee Maxamed bin Salmaan, oo ay leeyihiin joojiya gulufka colaadeed aad ku wadaan muxuu ahaa magaalada Xudayda.
Maxaa dhici kara? Maxay tahay dhibaatada iman karta haddii dagaalku uu sii socdo oo Xudayda in xoog lagu qabsado ay isku dayaan ciidamadan uu horkacayo amaba uu dhabarka ka riixayo Imaaraadka?
Magaalada waxaa ku hareereysan dhinaca muxuu waxaa ka saaran muxuu ahaa gobolkii muxuu ahaa Tacis. Gobolada mixwarka u ah muxuu ahaa wadanka Yemen oo dhan waxay ku teedsan yihiin magaalada Xudayda. Marka waxaa imaanaya isbedel degdeg ah oo waxaa laga yaabaa siyaasadeed inuu yimaado. Waxaa laga yaabaa in maanta caalamka inuusan diyaar u ahayn isbedelkaas siyaasadeed degdega inuu gobolkii ka dhaco, inuu diyaar u ahayn baa laga yaabaa. Waxaa dhici karta in kooxaha laftooda sharciyada laleeyahay in qaar kamid a la urursanayo, oo masalan leeyahay sharciyadu waxay ka kooban tahay masalan Cabdirabbi Mansuur oo muxuu ahaa madaxweynihii meesha loo dhiibaya, isbaysi waxaa kula jiro, taxaaluf kula jiro, axzaab diini ah baa kula jirta. Waxyaabahaas oo dhan baa laga yaabaa inay diidan yihiin muxuu ahaa in ay si xooga haddii ay dhacdo in ay la wareegaan isbaysiga, la wareegaan magaalada Xudayda la wareegaan, waxaa degdeg ku imaanaya muxuu ahaa arrimihii siyaasadeed iyo habkay ku socdeen muxuu aha barnaamijkii Yemen o dhan baa isbeddel ku imaanaya. Waxaa laga yaabaa isbedelkaas faraha badan inaan xilligan inay muxuu ahaa ay aqbalaan kooxaha siyaasadda caalamka muxuu aha dusha ka eegaya aysan diyaar u ahayn. Arrimahaas ubaa lagu taxliilin karaa, wax kale hadda oo lagu sheegi karo ma jiro.
Waxaa la yidhaahdaa inta badan Xuutiyiinta waxay hubka iyo saanada ciidanba ka helaan dowladda Iiraan, haddana waxay ka soo gashaa baa la leeyahay dekedda Xudayda oo ah deked sida aad sheegtayba istraatiiji ah, Xuutiyiintana ay maamulaan. Haddii marka ay dhacdo in lagala wareego arrintaasi, maxaa saameynuhu ay ku yeelanaysaa Xuutiyiinta?
Waxaa la hubaa haddii magaalada Xudayda lala wareego, waxaa islamarkiiba isku xirmaya gobolada dhexe ee muxuu ahaa dalka Yemen, oo in badan oo kamid ay Xuutiyiinta meelo badan ka joogaan, oo muxuu ahaa magaalada Ticis qeybo kamid ay joogaan. Dhulkaas oo dhan baa isku wada furmaya. Waxaa marka go'doon gelaya muxuu ahaa qoladii Xuutiyiinta, waxay go'doon ka gelayaan dekeda keliya ay maamuleen, ay kasoo degi jireen waxyaaba ay helaan ama kaalmo helaan ama xitaa cashuuraha ay ka heli jireen muxuu ahaa ayaa meesha ka baxaysa. Waxay luminayaan 50% xoogga ay ku joogaan wadanka Yemen ayaa lumaya wax ka badan haddii ay lagala wareego magaaladaas Xudayda ayaa laleeyahay dadka muxuu ahaa aada u taxliiliyay arrimaha siyaasadda ee dalka Yemen.
Dadka arrimahan la socda waxaa kaloo ay sheegayaan in dowladda Imaaraadku ay doonayso in ay gacanta ku qabato dekeddaasi Xudayda. Waxaan la soconnaa in Imaaraadka muddooyinkii ugu dambeeyeyba uu dadaal xooggan ugu jiray in uu maamulo dekedaha ku teedsan Badda Cas. Marka dadka dhaliilaya Imaaraadka waxay leeyihiin arrintu waa ay ka weyn tahay xoreyn iyo la dagaalan Xuutiyiine, Imaaraadka ayaa ujeeddo kale kale arrintaa.
Ilaa hadda waxyaabaha dadka isweydiinaya waxaa kamid ah haddii Imaaraadku ay xoreeyeen dekeda Cadan oo kale oo iyaga ay joogaan, ilaa hadda dowladda sharciyadda waxay ku dhiiran lahayd inay timaado magaaladii Cadan oo cid kaloo joogta aanay jirin. Sidaa awgeed waxaad moodaa in uu jiro ajende qarsoon oo muxuu aha dowladda Imaaraadka iyo u qarsoon, oo taxaalufka laftiisa aanu wada soconin, oo Sacuudiga iyo Imaaraadku ay kala aragti duwan yihin arrintaas kala aragti duwan yihiin. Dadka aada u dhaliila arrimaha siyaasadda ee dowladda Imaaraadka waxay sheegayaan in ay dowladda Imaaraadku doonayso in ay mar walba isku muxuu aha ballaariso dekedaha ku yaala Badda Cas iyo gobolka o dhan. Sidaa awgeed waxa ay la wareegtay muxuu ahaa magaaladii Cadan idaa gacanta ku haysa. Sidoo kale teked kale oo yaroo la yidhaahdo Makha oo kale in iyada muxuu ahaa ay sidoo kale la wareegtay. Ayaa dhowd waa tii laga hadlayay in ay muxuu ahaa gacanta ku dhigeen jasiiradii Suqatra. Sidaas awgeed waxaa muuqata in Imaaraadku iyaga ajendo ay wataan ay doonayaan. Sidaan kuu sheegayna waxaan ku yidhi dowlad dadka dadka Yemen ee baaba'aya, ee cudurro baabi'inayaan, ee halakaysan.
Cuduradaas haddii aan ka qabano, engineer, waa sidee xaaladda aadane ee hadda ka jirta gudaha magaalada Xudayda?
Wallahi aad baa looga dayrinayaa magaalada muxuu ahaa aad baa looga dayrinayaa. Waxaad og tahay cimilada muxuu ahaa mar haddii xilligan la gaaro magaalooyinka gobolka Badda Cas dhaca waxay gelayaan cimilo kuleela. Sida la ogyahayna gobolka sidiisa waxaa ka maqnaa magaalada wadanka Yemen oo dhan, ma aanu helin koronto ku filan iyo dadka biyo nadiif ay cabaan. Sidaa awgeed cudurro ba-an baa ka dilaacay, kuleeraha kamid yahay. Xilligan marka oo kuleelaha uu ku bilaabanayo goboladaas badda ku teedsan iyo gobolada koonfureed, in dagaalkani wax badan buu saameynaya, wax badan buu waxa laga yaaba xaaladda sii murjinaya.
Kaasi wuxuu ahaa Injineer Mukhtaar Haaruun Cusmaan oo ka faallooda arrimaha Carabta. Waxa uu u warramayay wariyaha VOA-da Jacfar Kuukay.
Ka dhegeystayaal nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga idaacadda VOA oo si toosa idinka imanaysa Washington. Qaybihii kale idaacaddeen ayaan kuguda jirnaa. Qodobka idinku soo maqana waxaa ka mid ah dhalinyarada magaalada Gaalkacayo ayaa wada dadaalo ay ku ciidsiinayaan in ka badan 500 oo caruur danyar ah iyo agoon isugu jirta. Haddaba mid ka mid a dhalinyarada barnaamijkaasi wada ayaa magaalada Garowe ugu waramay wariyaha VOA da Nuux Muuse Birjeeb.
Dhallinyaradan isxilqaantay ayaa samaystay qorshe ay doonayaan inay ku ciidsiiyaan boqolaal carruur ah, kuwaasoo isugu jira agoon iyo danyar.
Magacii waa Maxamed Cabdiqaadir Cali Cigaal. Waxaa ka mid ah dhalinyarada gobolka Mudug, gaar ahaan dhalinyarada u istaagtay inay ciidsiyaan agoonta iyo danyarta. Waxaa waayahan dhawoodnay sidaa u ciidsiin agoonta, maadaama caruurta agoonta xaq u leeyihiin in laga farxiyo. 4 maalmood ka hor waxaa ciidsiinay 85 caruur ah oo agoon ah. 85-ta caruurta waxay ahayn reer Gaalkacyo, labada dhinacba, Puntland iyo Galmudug. 85-ta markaa ciidsiinay, waxaa aragnay caruur badan oo agoon oo waddanka jooga oo waalidiintood ay dhinteen.
Waxa ay maalmihii ugu dambeeyey wareegayeen suuqyada iyo goobaha laisugu yimaado si ay ciddii awoodda uga qaadaan wixii uu u tari karo carruurtaasi.
Alxamdulilah, waxay shalay kaliftay inaan helno keliya shalay $1,400 iyo 4 milyan oo shilin Soomaaliya iyo 60 caruura wixii ay ku ciidi lahaayeen. Sidoo kale maanta ku laabanay magaalada Gaalkacyo shaqadii, waxaa suurto gashay inaan lacag badan haddana helno, sidoo kalena aan helno ku dhowaad 160 caruura dharkii ay ku ciidi lahaayeen. Waxaan u mahad celinayaa guud ahaan dadka Gaalkacyo, gaar ahaan dhalinyarada iyo hooyooyinka oo arrintan lafdhabar u ah una u istaagay inay ka farxiyaan. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa guud ahaan warbaahinta Puntland iyo warbaahinta Soomaaliyeed, gaar ahaan VOA da oo fursad u siisa dhalinyarada inay faafiyaan shaqadan wanaagga ee wadaan.
Maxamed Cabdiqaadir ayaa u sheegay VOA in sidoo kale ay adeegsanayeen warbaahinta maxalliga Gaalkacyo, sababaha ay u qaadeen tallaabadanna ay tahay kadib markii ay la kulmeen dhacdooyin murugo leh oo horey u dhacay.
Soonkaas soonkiisii hore waxaa noola sheegay oo aragnay hooyo caruur agoona haysata, lix caruur ah, oo awoodi weysay inay caruurtaas ciidsiiso. Maalinkii ciidda waxay ku xirtay guriga caruurta. Intay daaqada iska fureen waxay arkeen caruurtii kale oo ciideyso. Mid kamid a caruurta kii ugu yaraa waxaana ku dhacay stroke, qayb kamid a baa qalashay qaybtiisa bidix. Siday musiibooyinkaas usoo laaban, waxaa dhexda u xiranay inaan mar kale caruuraha agoomaha ciidsiino. Shalay waxaan istaagnay wadooyinka magaalada Gaalkacyo iyo suuqa weyn ee magaalada Gaalkacyo, sidii looga bartay dhalinyarada ayagoo bacahooda wataan iyo hooyooyinka. Waxaan tegaynaa carwooyinka, waxaan tegaynaa miislayaasha, waxaan tegaynaa wadooyinka, waxaan istaajinayna qof walba oo reer Gaalkacya inuu ka qayb qaato, inuu ka farxiyo agoon, sidoo kalena ka farxiyo qof maskiin oo waxba haysanin.
Dhallinyaradan isxilqaantay ayaa aaminsan in laisgacan qaban karo iyadoo aan loo baahan wax hay-ada ama gargaar cid kale laga sugo.
Waxaan fariin u dirayaa guud ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed inay meel walba ay joogaan u kacaan agoonta iyo masaakiinta sida loo caawin lahaa, laga farxiyo. Annaga waxaan noo qorshaysan maalinta ciidda inaan dhammaan agoonta aan ciidsiino, iskugu keenno hal goob, lala ciyaaro, lala farxo, lala sheekaysto, niyadda loo dhiso. Waxaana ballan qaadayna insha Allah inaan sii joogteyno arrintan oo xilli walba agoomaha aan ka farxino, ma aha keliya ciidaha.
Barnaamijka ciidsiinta agoonta iyo danyarta ayaa sanadihii ugu dambeeyey laga soo bilaabo bartamaha bilaha Ramadaan waxa uu ka socday magaalooyin badan oo Puntland ah, kuwaasoo ciidsiiya boqolaal carruur ah oo waalidkood aysan awoodin dhaqaale ahaan ciidsiinta ubadkooda. Nuux Muuse Birjeeb, VOA, Garowe.
Galab wanaagsan dhegeystayaal ayaan idin leenahay, Ramadaan kariim. Haatanna waxaad kusoo dhawaataan qasiida Nabi Amaan ah.
Wakiilka arlada joogina aadami weeye, idayla warkasadan wada rumayno waqaada Nebi Muxamed maari weydaaran maaye, welweli maaye Raxmaanka weheshada. Xayun xayun yaa qayuum axyi qulubana waqfir dunuubana yaa xayu yaa qayuum xayun xayun yaa qayuum axyi qulubana waqfir dunuubana yaa xayu yaa qayuum.
Wanaagsan waalidkaybaa iigu qalayo. Wixii igu waajibu weli ii turjumayo. Iyo wowgii Qur'aanka la ii waraabshay. Werweri maaye Raxmaanka weeshada. Xayun xayun yaa qayuum axyee qulubana waqfir qulubana yaa xayu yaa qayuum xayu yaa qayuum axyee qulubana waqfir qulubana yaa xayu yaa qayuum. Wacdiga khayrkan naftayda kuwaaniyayo. Walaala inta naxan ka jira waxyeelo. Islaamnimo waa maqsaani oo wada jir weeye. Werweri maaye Raxmaanka weeshada. Xayun xayun yaa qayuum axyee qulubana waqfir qulubana yaa xayu yaa qayuum xayun yaa qayuum axyee qulubana waqfir qulubana yaa xayu yaa qayuum. Taydo weer xun maqashaan waab ka galayo. Indhaa xuma weysanayan waabiyaayo. Waqtigu eedaam baxaaba weysadan maseege. Werweri maaye Raxmaanka weeshada. Xayun xayun yaa qayuum axyee qulubana waqfir qulubana yaa xayu yaa qayuum xayu yaa qayuum axyee qulubana waqfir qulubana yaa xayu yaa qayuum. Dhegtaydo weer xun maqashaan waab ka galayo. Indhaa xuma weysanayan waabiyaayo. Waqtigu eedaam baxaaba weysada maseege. Werweri maaye Raxmaanka weeshada. Xayun xayun yaa qayuum axyee.
Qasiidadaasi nabi ammaanka ah ayaan dhegeystayaal kusoo gabagabayn doonaa idaacaddeenii galabnimo. Waxaan idinla socodsiinayay Xuseen Barre Aadan iyo anigoo ah Nuur Xasan Nuur. Tan iyo idaacaddeenna xigta 7da inta aan hawada ku kulmi doonno, waxaan idinku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
قلوبنا يا حي يا قيوم. Inuu waadi dili kollaytaba waan ogsoone. Wadnaha ku hayaa wejiga Alla inaan hortago. Waxaan si walaac.
The Lady DJ. Stay tuned for all the hits right after this news break.